Waxaan doonayaa inaan in yaroo warbixina uun ka bixiyo waqtiga kuliyadda la aasaasay, intay jirtay iyo ardayda maanta qalinjibinaysa tiradooda, si aan waqti u siiyo madaxda fara badan iyo ardaydani la qalinjibinaysa shahaadooyinkoodii ama testimonialkoodii la siinayay. Aan waqtigayga soo uruuriyo ana soo koobo hadalkayga. Kuliyadda Miami College waxaa loo aasaasay, hadafka koowaad waxay ahayd in tacliinta sare ee maanta dalkeennu qayb muhiima ay ka qaadato. Markaynu aragnay baahida jirta in loo baahan yahay, waqtigeediina la taagan yahay in la furo kuliyadda Miami College, 2008kii ayaa waxaan go'aansannay anigiyo team workgayga, teamkayga, inaynu kuliyadda Miami College dalka looga baahan yahay inu furno. Alxamdulilaah, maantu way 14 jirsatay, sanadkii 15aada u socda. Waxaa ka qalin jibisay arday aada u tiro badan. Maanta qolada fadhida ee qalin jibinaysana waxay ka kooban yihiin saddex dufcadood. Waa dufcadda IT-ga oo ilaa iyo heer diblooma ay gaadhsiiyeen, dufcadda Englishka, English language-ka oo languageska, qaybta languageska ka socda oo iyaguna ilaa iyo high diploma gaadhsiiyey, iyo dufcadda business administrationka oo iyaguna ilaa iyo heer diploma gaadhsiiyey. Kuliyaddu, sidaan hore u soo sheegay, waxaa la aasaasay 2008kii. Hadafka loo aasaasayna waxayaan ka yara taabtay. Waxaan leeyahay dhallinyarta wax ka baratay kuliyadda waxay kor u dhaafayaan ee ka qalin jibisay ee xafladahooda aan qabannay ee dufcadda 15aad maanta loo fadhiya arday dhowr iyo toban kun kor u dhaafaysa. Sidaa laajligeedu dalkuna kuliyaddu baahidii looga baahnaa oo haddii ay noqoto baahi aad u muhiim ahayd, baahidaasoo ah qaybta luuqadda oo xoogga aan saarnay, waayo maanta waynu ognahay dalkeennu manhaj waliba wuxuu ku baxaa luuqadda Ingilishka. Dhibaatada ugu weynayna haystaa waxay tahay ardayga maanta ka qalin jibiya jaamacad ee aanan cilmiguu bartay la dhaafi karayn dalka gudihiisa, oo ah inuuna kaga shaqayn karayn dalka dibaddiisa, in ardaygii uu u baahan yahay mar waliba isagoo heer jaamacadeed ah in wixii loo dhigayey luuqad ahaan loogu macnayo, iyadoo ay ahaan lahayd in wixii titleka sare uun laga raaco. Sidaa laajligeedu kuliyaddu waxay soo saartay arday la jaan qaadi karaysa generationka caalamka maantana fahansan, waana dadka ugu sarreeya ee kaalmaha koowaad ka gala jaamacadaha dalka. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa kuna soo gebagabaynaya anigoon ku dheeraanayn, maadaama meesha madax badan ay fadhido, ardayduna ayna sugayso, waqtiguna uu gabaabsi yahay oo waqti dambe xafladda aynu bilownay. Waxaan idin leeyahay ardaydayda qaaliga ah, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay madaxda nagala soo qayb gashay, waad mahadsantihiin, wayna idiin haysaa sidaad u sharaftay kuliyadda Miami College, waadna xusantihiin. Inkastoo magacyadiinna aan bartaan ku soo wada qaadi karayn, waxaan idin leeyahay dhammaantiin mid waliba bartii u fadhiyu ku mahadsan yahay.